Qarannimadu haddii uu isagu meesha ka baxo, waana sababta uu noqday bartilmaameed iyo mid la gacmo-gacmeeyo oo had iyo jeerba laga faafiyo warar dacaayad ah. Ciidamada militariga ah ee Somaliland oo 34-kii sannadood ay dowladnimada iyo nabadgelyada ku naaloonaysay.
Donald Trump Florida ayay maanta oo galabtii ay kulmeen, because warkii weli muu soo wada bixin. Iyagoo isagoo u bandhigaya heshiiska Somaliland ay wada gaadheen iyo labada dal waxay isweydaarsanayaan ee uu ku dhawaaqay aqoonsiga uu kala hadlaya Trump iyo ama dowladda Mareykanka iyo Israa'iilna dee waxay leeyihiin xidhiidh aada. Hadda waxaa la sheegayaa markabka dagaalka ee markii horeba ku sugnaa Mediterranean Sea-ga iyo intaa Red Sea-ga ilaalinayay ee ganacsiga adduunka ee mara Babulmandab iyo Gulf of Aden iyo Red Sea oo Somaliland ay leedahay 840 kilomitir oo xuduuda oo Cadan dusheeda ay tahay xadkeenu. Hadda Sanca iyo xaggan waqooyiga ma aha iyo Jabal Casiir, laakiin waa Cadan baynu saaranay. Marka xadkeenu xagga badda Cadan buu dul saarayay. Berigii odayaasheenii hore jaahiliin ma ahayne, dad aqoon leh oo dhinaca diinta ka dhisan bay ahaayeen. Hadduu halkaa istaago Cadan, qofka maraya xitaa waa la arkaya haddii CCTV kamarada lagu xidho. Marka iminka waxa baxay Benjamin Netanyahu, wuxuu la kulmayey ciidahan magaranaysa reer galbeedka iyo New Yearada. Aqoonsiga Somaliland isaga ku dhawaaqay, horena iyaga inoo siiyey. Hadda waxaa kusoo wajahan Somaliland markab dagaal oo Israa'iil leedahay iyo markab dagaal oo Maraykanku leeyahay, iyo weliba intan aan lagu dhawaaqinna waxa soo galay Somaliland sirdoonkii Maraykanka iyo sirdoonkii Mossad ee qoladan Israa'iil ay lahayd, oo ka mid ah labada sirdoonada KGB da oo Ruushka ahayd, iyo waa saddexda dee u adkaa adduunka marka la eego, ama Cold Warka ama Xaluf Barid. Hadda waxaa ku sugan sirdoonkii Maraykanka, sirdoonkii Israa'iil Somaliland. Maanta waa maalintii ugu fiicnayd. Eg, dalal Carbeed baa jira oo Jaamacatul Carab aynu ka mid ahayn oo Somaliland kow ka ahayd. Baxrain, Cumaan, maxaa la dhahdaayey, Imaaraat Alcarabiya Almutaxida, Qatar, Sacuudiga, Ciraaq, Suuriya, Masar baa ka mid a. Masar iminka 80% ciidamadeeda militariga waxaa caawiya oo lacagta ka bixiya mushaharka waa Maraykan. Masar kama hor iman karto heshiiska Israa'iil iyo ay Somaliland wada gaadhay. Waxa dib u soo noqday 26 June 1960, 26 December 2025, halka uu 1979 kala heshiiyey, Allah u naxariistay, ninkaas qaalib uu ahaa, ninkii nabadda sameeyey ee la odhan jiray Maxamed Anwar Saadaat, ee dagaalkii Carabta lagu jabiyey.
Hay, waan gartay dee iminka ayaa historygaa fog maxaad inoogu celisay?
Hadda maraakiibta kusoo socota Somaliland waa markab dagaal.
Maya, Iminka madaxweynihii Maraykanku maanta wuxuu ka shaqaynayay nabadgelyada uu ka dhex dhalinayo peace talkska. Wuxuu joogaa Mar-a-Lago, Florida. Waxaa la jooga Zelenskigii, maxaa la yidhahdaa, qoladii, maxaa la yidhahdaa, Ukraine.
Florida,
Ninkii Ruushka ee Putinna telefoon baa lagu wada hadlay. Heshiiskaasaa buu dhameeyey.
Taas Taas waa la galayba, waa warkaas wuu ku jira walaal.
Maya, Heshiiskaasi wuu soo dhammaaday. Marka ninka Benjamin Netanyahu waxaa la isku arkaya waxaa la isku arkaya White House-ka, not yet, tomorrow.
Wuu Netanyahu iminka Wallahi wuu safray.
Haye, de wuxuu sii socdaa, de berituu tegaya Maraykan.
Maye, Sunday buu baxay aniga xagga Ingiriiska. Wuu naga maqan.
Dee waxaa waa Sunday de, weli muu gaadhine, wuu sii socdaa.
Haye, weli safarkii buu ku jiraa. Markiiba de maaha inuu markuu saa u duulaba ileen shimbir maaha.
Haye, Shirkeenu wuxuu ka dhacayaa White House-ka dee, kama dhacayo.
Haye, marka hore waxay ku
Mar-a-Lago kama dhacayo dee.
Walaal, horta wuxuu ku horeynayaa ciiddii, ma garanaysaa dee, ile diimaha waa la qadariyaa, inuu la ciido family Trump. Markaas waa gaar.
Sababtii la dhaafay dee Trump maxaa dhigay de, waa la iidey.
Laakiin waxay
Christmas wuu dhamaaday soo maa?
Walaal, Christmasku waxay iyagu qaataan waa weeks. Marka weeka ugu dambeeya December weeyaan.
Today is 28.
Marka wuxuu u tegaya as a friend, as a adu family guest buu noqonayaa, because dad buu soo casuumay madaxweynaha Maraykanku, isagoo familigiisii la jooga, intay asxaabta ahayn buu u yeedhaya. Halkaasuu caawa ku sugan yahay Sundaydan Donald Trump iyo asxaabtiisii oo uu ka mid yahay ninkiina aqoonsaday Benjamin Netanyahu. So Mondayda, Tuesdayda ayaa White House laisugu imanaya insha Allah.
Laakiin hadda waxaa kusoo wajahan oo qaarna sii joogeenba askar ka mid ah ciidamada Maraykanka ee sirdoonka iyo kuwa Mossadba, haddana laba markab oo kuwa dagaalka ah oo difaac ka gelaya inay ictiraafka ilaaliyaan oo kuwa dagaalka ah. Wallahi kaftan ma aha, warkaas wuu ku jira, waad heli doontaa na dhowaan, waana abshirow, way soconaysaa. Dalka labaadaha ictiraaf dowladda Somalilandna waa Maraykanka, ka saddexaadna waxa loo Imaaraadka Carabta. Nin Ethiopia maxay uga hadhaysaa? May qeyrkeed raacdo. Midda kale, Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaaba lagu yiba oo ka labaad buu noqonaya. Anigu ma garanayaba Jabuuti xeer Ciise la hordeysay ee mashaakilaadka bilowday ee Somaliland dhinacaa ka soo gashay ayaa lagu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelaa raba inuu ku dhawaaqo oo isna diyaara inuu noqdo ninka labaad ee ku dhawaaqaya ictiraafka Somaliland.
Abti, Jabuuti waa chihuahua dog. Marka chihuahua dog waxay tahay waa taqaana, kilaabta yaryara wow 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 yidhaahda. Marka inaga dada Jabuuti waxaa waan ka baxnay kuwaas. Maraykan iyo Ruush baa laga hadlayaa inaadeer.
War waa islaamayaa, waxaad iga warantaan nin Maraykan iyo Israel haysta Jabuuti iyo waxaas wax laga sheekeeya maaha. Maraykan
Egypt labaduba ahaa waa chihuahua dog kuwaas.
Waa balaqaa loo tuuraa, balaqaa hawada intaanu xitaa dhulka dhiman imanin, sida ina taas sheegtay, 1 mitir in leeg bay kala soo degaan. Marka inaga dhaafa wani, laakiin su'aal baan qabaa. Abraham Accordka barnaamijkiisa marka lagu biirayo ee dal ku biirayo, sida xeerku yahay Maraykan baa lagu saxiixaa, yacni dalalka hore ugu jiray, yacni gudoomiyaha dalka ah iyo xogayaha iyo dalka ku soo biiraya iyo Maraykanka marti loo yahay, afartaasoo isbaal taagan baa buugga kala saxeexda labada buug. Haddaba waxa isweydiin leh, Steve Witkoffna siduu hadda sheegay, berri inaga markay xilligan Afrika iyo Bariga Dhexaya u tahay iyo dalkeena ay u tahay yani subax hore baa lagu dhawaaqaya.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ku dar, dadku qaar say u fahmaan magaca aad sheegtay.
Ha, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, yacni heshiiska Abraham Accord haddii lagu biirayo, dal ku biirayo Maraykanka, dalka ku biiraya, yani xarunta waxaa ku taallaa Maraykan, Maraykan baana laisugu yimaadaa, madaxweynaha Maraykanka, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Sweet, ninkii magaca lahaa, dalka kusoo biiraya iyo guddoomiyaha markaa ururka iyo xogayaha ururka, intaasaa ayaa joogo saxiixa. Haddii waxa isweydiin leh, dalka berri ku biiraya 99% 9 waa inaga inuu yahaa loo badinaya. Haddii waxa isweydiin leh, dictoorkii shalay uun Hargeysa dhex taagnaa caawa ma laga yaabaa inuu halkaa ku sugan yahay?
Sii socdo as soon as possible waynu maqlaynay, "I will be there as soon as possible," oo la wada socdo.
Oo diyaaraddii galabta Talaabiib ka duushay haateedii inay Hargeysa iyana ka duushay.
Dee maya, ma isku mid baaba la saaran yahay, ma ka waran?
Ama isku midba.
Waa laga yaabaa inay isku diyaaradba raaceen.
Midda kale, hal war baan hadda idiin soo ogaaday, war inaad arnimay kahay.
Hay hay.
Inaad halkaan kaa yara dhex galo. Ma maqlayseen inuu lahaa madaxweynaha Somaliland wuxuu u socon doonaa oo uu socod ku tegi doonaa Aqalka Cad ee Maraykanka ayuu socdaa? Aqalka Cad dee toos looma tago ilan lanama ictiraafsanayni. Hadda waa tan lana ictiraafay. Ictiraafkaasi wuxuu keenay in laga sii horeeyo, wufuudi ka horeyso, dalal kale ku dhawaaqaan, dabeetana madaxweynaha uu kow safarkiisa ugu horeeya ictiraafka marka la qaatay. Hadda eeg, awal waa ka Imaaraadka laba jeer tegey, Qadar tegey, Jabuuti tegey, weli Etoobiya muu tegin. Haddee Kenyana waa kii tegey ee safaaradda ka furay. Waxaasoo dhan gogol xaar bay ahaayeen. Safarka ugu horeeya madaxweynaha Somaliland uu baxaya wuxuu ku maraya booqasho rasmiya dalkii ugu horreeyay Somaliland ictiraafay markii labaad, 26 June 1960, 26 December 2025. Tel Aviv buu ka tegaya. Tel Aviv baa la iska raacaya, isagii Benyamin waxay tegayaan halkii lagu saxeexayay Camp David, Abraham Accord. Dabeetana halkaasuu Donald Trump odhanaya annaguna aqoonsaday Somaliland. Waaba intaaba weli ma socdo, wadaadkuu jooga.
Aad iyo aad.
War Rooble ku soo celiya, Rooble.
Ha, Rooble ku noqo.
Ha, hormaya dhimi lahaa caadi.
Dhex kale dee iyo raalli ahow inaad caatifadu waad garanaysaa ictiraafka.
War waa keenaa, waa caadi. De taasi waa su'aalo. Heshiisku saasuu dhacay intan ka naqaana lixda dalbo saasay ku biireen, dalkii u dambeeyey maalintii way ku biirayeen. Sidaa darteed dee hawsheenni inay sasaar tahay. Horta arrintii Abraham Accordku Inay isa saar tahay bay u badanta. Arrin kalaa jirta haddaba.
Asiya u yeedha dee.
Arrin kalaa jirta. Dalkeenni caawa, dalkeennii Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya waxaa ku yaala tiraba laba saldhigoo waaweyn oo ciidamada cirka Maraykanku leeyihiin oo diyaarad nooc walba taallo, diyaarad dagaal nooc walba ay taallo. Bariga dhexe waxaan jeedaa Gacanka Cadmeed iyo badda Indiyana waxaa ka jooga Maraykan imanka inta waqti xaarkan bishii u dambeeyay waxaa ka jooga ilaa toddoba markabo waaweyn oo kuwa dagaalka. Hawadeennii iyo hawada Soomaaliya, hawadii Somaliland iyo hawada Soomaaliya, 24kii saace u dambeeyey Maraykanka gacanta ku hayaba. Hadda imanka ay Aljasiira qarxinaysa. Ay leeyihiin wax weyn baa Geeska Afrika ka si ah.
Activities baa la leeyahay.
Samada
Egypt baa ina hadiday. Egypt baa tiri hawada Somaliland baan qabsanayaa. Marka daamkaasaa loo jawaabay, lagu yidhahday hawada Somaliland annakoo Maraykana fadhiya halkaad uga imanaysaa? Bahal weyn baa fadhida meesha ha.
Diyaarado shan Diyaarado shan ah baa ka soo
Badda hoosteedana, badda hoosteedana waxbaa ku jira, ogow. Badda hoosteedana Maraykanku ku jiraan.
Diyaarado shan ah baa hadda imaka waxay ka soo kaceen galabta gaaban. Xalay lafteeda qaar baa soo kacday, laakiin diyaaradaha waxay ka soo kaceen saldhigan uu Soomaaliya ku leeyahay Maraykanku iyo ku taalla koonfurta. Marka as a satellite oo systematically ah iyo si caadiyahoo dee halkii saldhiggii Berbera ahba, yani kuwo hawada ku jira iyo kuwo on the groundaba iyo maraakiibta. Anyway, macnaha waa controlling gebiga hawadeeniba. Ha ka baqanina la yidhi, hawsha uun waa la basrinaya war markaa.
Inta aan kuu sheegayeyba
Markaa 800 oo sano kadib Somaliland bulshadii halkaa Ilaahay ku abuuray 800 oo sano kadib waa nooleyn intaaba dee Ilaahayni waxa weeye nabigeena waa haysanay oo ummad waa hayna way noolayn, laakiin libtii rasmiga ahayd iyo dowladnimadii iyo in calan gaara yeelano, in dowlad gaara noqono, in halkaa istaagno, waa cid kasta waa laisugu quminaya. Waa dunidan waa interest. Marka waxa weeye
Roblo, midaan kugu daro, saaka Egyptiankan ku dhex jiray websiteyadooda iyo meelahay ka qaylqayliyaan waxay lahaayeen waxaan aragnay.